Timaha ku yaalla gacmuhu waa sheekada xanuunka badan ee laga dhaxlay qabatinka maandooriyaasha, laakiin hadda waxa dhex yaalla jacayl ka abuurmay xarun dhaqan celin loogu samaynayey laba dhallinyara oo ku nool jasiiradda Laamu ee dalka Kenya, oo kala ah Baabishi Asmaan oo 26 jira iyo Khadiija Maxamed Shabwana oo 30 jira, ayaa hore waxay u doorteen inay ku noolaadaan waddo khaldan, iyagoo isticmaalayay maandooriyaal ay ka mid yihiin khamriga iyo xashiishada loo yaqaano kokayn, waana qaab ay ula noolaayeen dhallinyaro kaloo jaal ay noqdeen. Muddo 15 sano ahayd ayay labadani jacayl wadaagta ahaa waxay dhex muquuranayeen qabatinka maandooriyaha, laakiin waxa noloshoodu ay ku badbaaday xarun dhaqan celin oo ku taalla cusbitaalka la yidhaahdo King Fahad ee degmada Laamu, waana meesha ay ka abuuratay dhimbiisha jacaylkooda ee keentay xiisaha qaabeeyey noloshooda. Dad badan waxay u arkaan lamaanayaasha isticmaala balwaduhu inay yihiin kuwo aan degganayn oo rabshad badan, laakiin iyagu waxay muujiyeen arrin togan. Iyagoo ku jira kasoo kabasho ayaa waxaa lagu daryeelaa cusbitaalka King Fahad. Xarunta dhaqan celinta waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2021-kii, waxaana iska kaashaday cusbitaalka Boqor Fahad, maamulka degmada Laamu iyo ururka waxbarashada iyo daryeelka ee muslimiinta, waxaana ujeeddadu ay ahayd in wax lagaga qabto dhibaatada soo badanaysay ee dhallinyarada isticmaala balwadaha, iyadoo hadda lagu hayo 300 oo qof. Dadka la keenay waxaa ka mid ahaa Shii iyo xaaskiisa Khadiija. Waraysi noloshooda ku saabsan oo laga qaaday ayaa waxay ku sheegeen in xidhiidhkoodu uu bilaabmay markii la keenay xarunta oo ay isjeclaadeen. Shii waxa uu sheegay in Khadiija ay isbarteen bishii Maarij ee kal hore, iyadoo labadoodaba ay dawa u socoto, laakiin uu dareemay jacayl uu la adkaysan waayey, kuna khasbay inuu u sheegto, iyana ay soo dhowaysay. Maalmihii ka horreeyey noloshiisa jacaylka ayaa waxa uu ku tilmaamay wakhtigii ugu xumaa ee soo mara, oo xataa waxa uu iibin jiray dharkiisa iyo wax kasta oo uu haysto si uu ugu iibsado xashiishadda kookaynta. Mararka qaarna maryaha ayuu dhigan jiray oo waxa uu dhex lugayn jiray waddooyinka magaalada Laamu. Hase ahaatee Khadiija ayaa waxay u sheegtay inaanay doonayn inay ku jirto nolol ah in garoob ay ku noqoto waddooyinka. Baabi Asmaan Shii waxa uu la dhashay sagaal kaloo carruura, waxaana dibadda u saaray saboolnimada qoyskiisa uu ku jiray. Walaalkii oo la yidhaahdo Cali ayaa waxa uu sheegay in hadda walaalkii uu yahay nin wanaagsan, balse markii hore qoyska oo dhan uu baqa ku abuuri jiray, mararka qaarna uu dagaal ku soo qaadi jiray. Khadiija oo hore uu ahayd gabadh ka ganacsata jidhkeeda si balwadaheeda ay u dabarto ayaa waxay sheegtay in doorashada ninkeedu uu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee ay qaadato. Suleekha Maxamed oo ah hooyada dhashay Khadiija ayaa iyana waxay sheegtay in inanteedu ay isbeddeshay, muddo 10 sanaana ay ahayd gabadh qoys ahaan ay ka baqi jireen. Baabi Asmaan Shii iyo Khadiija Maxamed Shabwaana oo mar seexan jiray doonyaha gaboobay ee yaalla xeeliga badweynta Hindiya ayaa waxay qorsheeyeen in marka guri ay degaan ay dhalaan afar carruura oo qorshahooda ay ka wada hadleen, sida uu sheegay Shii.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.